Deegaanka Balanbale ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa si rasmiya uga bilowday mashruuca qodidda ceelbiyoodka cusub ee deegaanka oo uu dhagax dhigay gudoomiyaha guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, oo ay weheliyeen mareeya ku-xigeenka wakaalada horumarinta biyaha Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo gudoomiyaha degmada Jariiban. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Sacuudiga, waxaana fulinaysa shirkadda wadaniga ee Kibaarko. Injineer Maxamuud Cabdinuur, agaasimaha shirkadda Kibaarko, ayaa ka warbixiyey ceelkan iyo weliba halka uu ka yimid.
Inaynu ka dhagax dhigno ceelbiyood loogu talagalay deegaankan iyo dadka halkan Ilaahay ku abuuray iyo xoolaha inay ka cabbaan. Ceelkan waxaa sadaqaysatay dowladda Sacuudiga oo ugu talagashay in walaalahooda Islaamka ah ay waxa weeye biyo la'aantu hayso oo ay saxaafadda caalamka kala socdaan. Shirkadda Kibaarkana ay codsiga gudbisay iyadoo dowladda Puntland sii maraysa in baahidii biyaha loo qabay intii Ilaahay ceelkan karansiiyo uu waxa weye lagu daboolo. Dowladda Sacuudiga waxay soo marsiisay dhaqaalihii loogu talagalay mashruuca kan ururka dhallinyarada Islaamka ee Waami loo yaqaano.
Gudoomiyaha deegaanka Balanbal Ciise Jaamac Shucule iyo duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa sheegay in ceelkan baahi weyn loo qabay, deegaankanna uu yahay mid oomasoora.
Waxaan ka codsanaynaa in nala ku tixgeliyo, wixii dhaman ana laku karo. Anigu dad waxaana iska reer miyiya oo iska hanti yar, aan cood badan haysan, awal samanka dadka abaari u dhaafeen aan iska nahay. Waxaanu haynaa wax iska yar bay iska yihiin. Haddana in nagu soo beegantay biyihii oo wakhti daraac lagu jiro, biyihii badankooda tageen. Ceelkan waxa la biyo tiro badan oo aad iyo aad u tiro buu qaadanayaa. Biyahaas awood uma hayno, wad waa nagu yeedhahay, Ilaah baa awood iska leh. Waxaan rabaa in laku taageero.
Wuxuuna kaalin weyn ka qaadanahayaa waxtarka bulshada meeshaan ku nool. Saad la socotaanba, meeshaan waa oomasoore, waa xoololey. Xaaladuhu markay istaagaan, abaaruhu dhacaan, waxaa jira dhib tiro badan. Xoolaha inta abaartu layso, biyo la'aanti laysaa ka sii badan. Waxaan aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad hay'addii bixisay iyo kabeniga ay soo marisay. Waa sadaqa jaariya.
Dhinaca kale, mareeya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Bashiir Macalin Daahir ayaa sheegay inuu yahay ceelkan mid dhammaystiran, wakaaladda horumarinta biyaha Puntlandna marka gacanta laga qaado ay keenayso soolaradii uu ku shaqayn lahaa.
Ceelkani waa ceel dhammaystiran, waxyaabo ka dhimanna way jiraan. Sidiisa ahaan waa u dhammaystiran yahay oo ceel matoorkiisii iyo haamihiisii iyo dararkiisii iyo qodaalkiisii intaba le weeye. Ilaahay ha noo barakeeya leen, biyo fiican Allaha naga siiyo. Naga ka wakaalad ahaana waxaan ballan qaadayna, matoorku shidaal buu u baahan yahay oo hawl badan buu u baahan yahay, inaanu ceelkan lagu guulaysto insha Allah waa lagu guulaysanayaa. Annaguna ka wakaalad ahaan waxaan qaadaynaa in deegaanka si culaysyadu uga yaraadaan, qoraxda aynu haysanaan uga faa'iidaysanay inaanu ceelkan.
Maxamed Xasan Loore, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan shirkadda qodaysa ceelkan, islamarkaana laga taageero sidii ay u dadejin lahaayeen shaqada.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ceel barakaysan oo barwaaqaysan Ilaahay ceelkaa nooga dhigo, si dhib yarna ceelka hawshiisa inugu fududeeyo. Shirkadda wadaniga ah Kibaarko oo ceelkan gacanta ku haysa runtii waa hanti ummadda Puntland ay wada leedahay. Waxaan rabaa dadka deegaanka inay si weyn ugu soo dhoweeyaan, martina waa idinku yihiin inaad gacanta ku haysaan hadda dadka idinla jooga inta ceelka idin dhammaanayaan, xilna waa idin qabanaya, wax weynna waa idinka saaran yahay.
Gudoomiyaha guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, ayaa mashruucan uga mahad celiyey dowladda Sacuudiga, isagoona sheegay inay dowladda Puntland wixii ka dhimeen ku dari doonto, dhanka kalena ay soo socdaan ceelal badan oo laga fulin doono deegaamada Puntland.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada aan wakiilka u ahay ee deegaankan iyo guud ahaanba. Intaa kadib waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dowladda Sacuudiga iyo ururka dhallinyarada Islaamka ee Waami oo runtii ku tabarucay dadka muslimiinta ee walaalahooda baahida biyood ee haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Muraadka aad ka leedihiin oo mashruucan runtii aad ugu sadaqaysateen dadka muslimiinta ee walaalihiinana Ilaahay ha idiin fuliya baan leenahay. Intaa kadib waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda Kibaarko oo runtii shirkad Waddani ah oo runtii mashaariic fara badan ama badan ka haysa waddanka, in waddanka hantida dib loogu soo celiyo oo waddanka wax wax u taraya looga qabto.
Waa wax bogaadin mudan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa mashruucani inuu guul ku dhammaado. Maanta bilowgiisii baynu joognaa. Waxaan rajaynayaa waa mashruuc dhammaystiran oo ceelka qodaalkiisa iyo haamihiisa iyo dhammaan agabkii kale ee uu ku shaqayn lahaa reer Balanbal baa lagu wareejin doonaa insha Allahu tacaala, isagoo dhammaystiran oo ka faa'iidaysi keliya u baahan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa shirkaddu inay dhammaystirda insha Allahu sidii looga bartay mashaariicda iyo shaqooyinka ay waddanka ka hayso. Ceelku markii uu dhammaystirmo, wax alla wixii kale ee uu u baahan yahay, hadday tahay dayactirkiisa, haddii ay tahay soolarkaas oo kale iyo baahiyaha kale oo iman doona, in wakaaladda horumarinta biyuhu doorkeeda ay qaadanayso. Waana waxa maanta halakan ay u joogto. Guud ahaanna dowladda Puntland waa ay ka go'an tahay insha Allahu tacaala in baahida shacabka, hadduu Alla yidhaahda, laga jawaabo, meel kasta doorka dowladdu ay ku leedahayna ay ka qaadato. Waa sax sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu sheegay, baahi badan baa jidha oo biyaha la xidhiidha, lamana wada gaarin, laakiin waxaan ku kalsoonnahay haddeertan waxaa socda qorshe ballaaran oo wakaaladda horumarinta biyuhu ay waddo oo dhammaan sidii looga bixi lahaa gobollada oo dhan baahida biyaha ee dalka ka jirta ay tahay, gaar ahaan gobolkan Mudug oo aan joogno. Wakhti aan fogeyn waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in degmada Jariiban ceelal kale laga bilaabo oo laga dhagax dhigo.
Guleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.